Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawade. Qaybtan waxaan si weyn ugu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta oo Jimco ahayd halkaasi waxaa ka dhacay dagaalo laxaad leh. Tirada dhimashada aad ayay u badan tahay, sidoo kale dhaawacu waa la mid. Haddaba warqad ayay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale lagu amrayo Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo, iyada oo maanta oo Jimco ah Muqdisho ay ka baxeen ku dhowaad 3000 oo askari oo nooca tababarka gaarka ah qaba ee ciidanka xoogga dalka ah. Haddaba suurtagal ma tahay in Axmedoobe gacanta lagu soo dhigo? Falanqeyn iyo xog gaara ayaan caawa kaga hayaa haddii Alla weyne laga helo. Kadib dagaalkii cuslaa ee salaadii Jimcaha maanta dhacay, waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee caawa? Muuqaalada qaar waa dhif iyo naadir in la helo. Waxaad arkaysaa guddoomiye degmo oo ku hubaysan qoriga nooca loo yaqaan dabajeex. Wuxuu si toos ah dagaal ugula jiraa ciidankii u dhaartay dalka, dadka iyo diinta. Haddaba dagaalkan mas-uuliyaddiisa waayo cidda qaadaysa, ma Axmedoobe mise Xasan Sheekh? Taxliilin gaara ayaan ku sameynaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale laba war saxaafadeed oo lid isku ah ayay soo saareen dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah. TV-yada ku kala hadla afka dowladda dhexe ee SNTV iyo TV-ga dowladda Jubbaland ayaa laba war oo kaaf iyo kala dheeriya ka soo saaray dagaalkii maanta. Qodobadaasaan eegeynaa. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan ku eegeynaa Sabiid iyo Caanoole dagaalo lixaad leh oo maanta argagixisadu ku qaaday. Waxay afar jiha ka weerareen deegaankaas, hub iyo gaadiid dagaal oo ciidamo Burundi ay lahaayeen waa ay qaateen, waxaana la xaqiijiyey khasaare badan inuu jiro. Waa kusoo khatimi doonaa qodobkaas haddii Allaweyne laga helo. Mowduuceena intaas buu daaran yahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. 100,000 oo saaxiibo ayaanu doondoonaynaa inaanu gaarno. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsantahay saaxiib. Hagaag, intiina la socoto, maanta oo Jimcaha gobolka Gedo, gaar ahaana ee degmada Beled Xaawo, waxaa mar kale ka qarxay dagaal, waxaana ishor fadhiya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu si gaara maanta uga dhacay aagga xerada lagu magacaabo UK, taas oo saldhig ay degan yihiin saraakiil uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ah, islamarkaana ka tirsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaana loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland ama taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee dowladdu ay ka dirtay Muqdisho. Wararku intaasi waxay kusii darayaan hub iyo rasaas culus in laga maqlayay maanta gudaha degmada. Waa daryan xoog leh oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan ama ay isu adeegsanayaan. Qoryo nuucooda la sheegay in ay yihiin kuwa culculus ayaa maanta la isu adeegsaday, taas oo muujinaysa in labada dhinac haba yaraatee wax arxan ama naxariisa aysan isu hayn. Dagaalkan ayaa yimi xilli maamulka Jubbaland uu maalin ka hor ciidamo ku daabura halkaas, isla dowladduna maanta iyaduna tiro kale oo ciidan ah ay halkaasi ku daabushay, iyadoo oo qorshuhu uu yahay qabsashada gobolka Gedo, si gaara afarta magaalo ee ugu waaweyn: Buurdhuubo, Garbahaarey, Baardheere iyo degmada Beled Xaawo ee lagu dagaalamayo. Haddaba dowladdu ma ku guuleysan kartaa qorshaha ah in 3000 oo askari Axmedoobe lagu soo qabto? Ma hirgeli karaa? Waa labada meel ee calaama su-aalka ugu weyn hadda ay saaran tahay. Dhinac markii loo eego, Axmedoobe waa nin jabhada dagaalamo haysta, ciidamo uu isagu mushaar siiyo, weliba dakhli aada u badan ku bixiyo oo isagu u gaara. Ciidamadiisu waa ay badan yihiin. Daraawiishta ayaa isagu u shaqeysa, birmad kuwa la yidhahda ayaa u shaqeeya, Birjeex ayaa shaqeeya. Ciidamadu waa ay badan yihiin, booliis, military, nooc walbay leeyihiin. Axmedoobe ciidamadaasi dakhligoodu waxaa ka bixiya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Haddaba dowladdu marka suuragal ma u tahay in ciidan noocaasa ay ka hortagto oo Axmedoobe ay soo qabato? Dhan markii laga eego, dowladda way ka awood badan tahay Axmedoobe, laakiin awooddeeda ma wada isticmaali karto sababo badan oo dhinacyo badan leh. Tusaale, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 300 dhowr iyo 70 mudane ka kooban, Jubbaland waxay ku leedahay tiro xildhibaano ah. Tiradaas xildhibaanada ah markii lagu daro kuwa mucaaradka ah ee aragtida siyaasadeed ee dowladdu diidan, haddii Axmedoobe duulaan toosa dowladdu ku qaado ama magaalada Kismaayo la weeraro, waxaa imaan kara mooshin laga keeno xukuumadda ama xitaa madaxweynaha ama baarlamaanka guddoonkiisaba laga keeno, taas oo dhaawac weyn ku noqon karto xilligan la joogo dowladnimada federaalk ee Soomaaliya. Qodobkaas dowladdu way u turaysaa oo way ku adag tahay in Axmedoobe si toos ah loogu weeraro Kismaayo oo hadda nabada, haddii xabad ay ka dhacdana mas-uuliyaddeeda dowladdu inay qaadayso lagu eedeynayo. Qodobka labaad, dowladdu waxay eegaysaa xeerar iyo qawaaniin iyo sidoo kale heshiiska bulshada oo ah dastuurka. Dastuurkana ma qabo deegaan nabada inay dowladdu ku duusho islamarkaana colaad ay ka horeyso. Laakiin Axmedoobe isagu ma jiro wax uu xeerinayo. Tan iyo sanadii 2009 Kismaayo ayuu xoog ku joogaa, magaaladaas buu haystaa.
Qof isaga aanu ogeyn magaalada ma soo geli karo, mana ka bixi karo. Ciidan isaga u gaaro uu leeyahay, dalal gaara ayaa caawiya. Marka wax uu xirinaya haba yaraatee ma jiro, ay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda aadna ula socda arrimaha ciidamada. Marka dowladdu qodobadaas ayaa xadidaya mooye, awood ahaan way ka awood badan tahay sida la rumaysan yahay Axmedoobe. Axmed laftirkiisa waa nin jabhada oo soo dagaalamay, dabyar ma shidayo, laakiin dowladdu waxaa la leeyahay nidaamkaas dowladnimo ayay ilaalinaysaa. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Dadkii geeriyooday ilaa hadda waxba la iskama weydiin, mana jirta cid mas-uuliyadda si rasmiya u qaaday. Taas ayaana muujinaysa dagaalka xitaa haddii uu sii socdo oo saraakiil kale ay dhintaan in aysan jirin qof si gaara wax loogu weydiinayo. Cause of hadda haddii la iska weydiin lahaa saraakiishii maalintaasi dhimatay iyo raggii askarta ahaa ee dalkooda u dhaartay ee dowladdu halkaas geysay ee la dilay ee ciidanka dowlad goboleedka dileen, haddii la weydiin lahaa mas-uuliyadda cidda qaada ama kuwii dowlad goboleedka ee la dilay mas-uuliyad la isweydiin lahaa, dagaal labaad 3 maalin kadib ma uusan dhicin. Taas ayaa caddaynaysa marka in aysan jirin cid mas-uuliyadda si gaara u qaadayso oo qof walba iyo awoodeedu ay tahay. Soomaaliya federaalka wuxuu ka dhigay meel burburtay oo aan soo kaban karin, awoodahana aysanba kala cadayn. Hadda markii aad eegto, madaxweynaha jamhuuriyadda waa Xasan Sheekh, ma tegi kara magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo. Waxaa ka taliya maamulo la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland. Somalilandna waa budo gaar u tuman. Dal noocaasa sideebuu isku qaban karaa? Soomaalidu waxay u baahan tahay in il gaar ay wax ku eegto. Colaadan gobolka Gedo ma aha markii ugu horreysay ay soo bilaabato. Tan iyo sanadii 2014, xilligaas oo ay isqabteen Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, waa ay soo taagneed. 11 sano ka hor ayayna ahayd. Dowladdii Farmaajo sanadii 2018 ilaa laga soo gaaro 2022 oo xukunka uu ka degay Farmaajo way ishayeen. Hadda 2023 ilaa 2025 Xasan iyo Axmed way ishayaan. Halkee bay sartu ku qurunsan tahay? Dadku markii ay indho fayo wax ku eegaan, waxaa usoo baxaya in Axmedoobe uu yahay nin dictator ah, qof walba oo xukunka ama kursiga yimaadana uu la dagaalamayo. Taas oo horeba kaaga soo bixi karto yaa qaldanaa xilliyadii la isqabanayay. Mar walba oo dowlad goboleedka uu khilaaf ka dhaco, qofka qaldan waayo, yaa mar walba isriixriixa sameeyo? Waa su-aalaha loo baahan yahay in markaasi la isweydiiyo. Hadda xaaladda gobolka Gedo waa ay kasii daraysaa. Waxaan ku hayaa waraysiga guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo ku hubeysan qori nooca Soomaalida ay u taqaano dabajeexa. Si toosa ayuu maanta u dagaalamayay. Waraysi uu ka qaaday TV-ga SMS oo uu xuquuqdiisa leeyahay baan kula wadaagayaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maanta deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee aan sidaa kaga fogeyn degmada Afgooye isla gobolkaas waxaa ka dhacay dagaal xoog leh. Kooxda argagixisada ah ayaa ku qaaday duulaan afar jiha ah. Afar qarax ayaa lagu weeraray xere ay ku sugnaayeen milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM ka socda ee Burundi. Waxaa la sheegay in daryanka hubka culus laga maqlayay agagaarka Afgooye iyo deegaanadii lagu dagaalamay. Ku dhawaad 3 saacadood oo las horfadhiyey, ugu dambeyn argagixisada waxaa u suura gashay, sida la sheegay, inay gudaha u galaan xeryihii ciidamada. Waxay sidoo kale qaateen, sida la sheegay, hub iyo gaadiid dagaal. Ma jirin gurmad dowladeed oo gaaray, duqeymo lala beegsaday, taas oo iyaduna calaama su-aal kala saarayso in ku dhowaad 20 sano laga adkaan waayo koox yar oo aan hubaysnayn oo aan haysan awoodda dowladda oo kale. Tusaale, dowladdu askar aada u badan ayaa u dagaalanta, dhaqaale aada u badan ayaa soo gala, haddana koox aada u taageer oo xiriirkeeda dibadda iyo dhaqaalaheedaba u yaryahay ayay ku dhowaad 20 sano ka adkaan ladahay, taas oo iyadu laftirkeeda calaamad kala muujinayso. Maanta waxaa la sheegay inay dhinteen tiro askar iyo saraakiil isugu jira, Shabaabka laftirkoodana laga dilay rag dagaalamayaala, laakiin tirada rasmiga ah aysan cayineen. Labada dhinacba waxay kala sheegteen guulo. Kooxda Al-Shabaab baraha iyagu taageer waxay ku baahiyeen in maanta duulaan ay ku qaadeen Sabiid iyo Caanoole ay markaas guul ka gaareen. Mowduuceena intaan soo gabagabeyn, waxaad ila daawataa waraysiga guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo maanta wixii dhacay ka sheekeynaya. Waxaan se kaa codsanaya in subscribe-ta naga ilaawin si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo adiga oo kale ah. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Khasaare la-aan ma jirto, laakiin aniga hadda dhanka yaga inta aan hubo dhaawacyo yar oo fudfud baa jiro. Shacabkana dhimashana way jirtaa, dhaawacyana way jirtaa, burburna wuu jiraa, laakiin dhankoodana khasaare waa laga soo sheegaya. Laakiin aan shakhsiyadeeda ka guddoomiye ahaan magaalada gudaheedana waan joognaa, amniga magaaladana ciidanka iyo ciidanka dowladda gacanta ku hayo.
Waata waxaa sheegtay dabcan in idinkuna lasoo weeraray ayaan dhoweedna, sidoo kale markuu Cabdirashiid Janan soo degaya laidin weeraray. Dabcan adinku ma isdifaacid keliya ayaa ku jirayseen mise qorshe kala haysaan?
Xalkiibaa Axmed Madoobe wuxuu ka noqday xabad in raggaas dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh qarankood laga horkeeno.
Dagaal la geliyo, shacabka dagaal la geliyo, qax la geliyo, barakac la geliyo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaalo qaraar oo maanta mar kale dib kaga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaaladan ayaan ahaa mid u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee dowladdu khilaafaadu kala dhexeeyey oo ayadii ugu dambeysay. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dagaaladan iyo khasaaraha jiray iyo sidoo kale halka lagu wada dagaalamay, ayaynu wax badan ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya, Shirac Cabdulaahi Cabdi, islamarkaasna ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, guddoomiye. Marka xigta, bal waxaa inooga warbixisaa dabcan dagaalada maanta mar kale dib kaga qarxay degmada Beled Xaawo.
Walaalo, waa dhowahay, waad mahadsantihiin. Intii saaka abaara saacaddu markay 5:20, ciidamo maleeshiya beeleedya oo la aruuriyey oo muddo 8 bilood ah degmadan Axmed Maxamed Islaam uu mushaar ku siinayey, oo runtii uu ugu talagalay in uu deegaanada nabadda uu ooga qaado oo qaranka Soomaaliyeed uu kula dagaalamo, iyo saaka xaradii ciidanka militariga soo weeraray. Runtii hadda waana la iska caabiyo, ciidanku way iska caabiyeen. Haddana jawiga magaaladu waa nabad oo hadda wax xabadoo ka socda ma jiraan.
Waata marka dabcan dagaaladan ma gudaha magaaladu ka dhacay mise duleedka un keliya?
Dabcan xarada waa meesha magaalada laga difaaco oo argagixisada laga difaaco. Ciidanka SNA baa degan, waxaana hadda ku sugan taliyihii nabad sugidda Jubbaland oo runtii u yimid arrinta inuu xaliyo dowladdii usoo xilsaartay, oo maalin horena markii uu yimid imaanshihiisii oo Axmed Madoobe uu amray in la weeraro oo sidaas uu dagaal, ma garanaysaa, xarumihii dowladdu annaga aan joognay saas maleeshiyaadkaas ay soo weerareen. Dagaalkaasna runtii dagaalkaas dagaalkan unbuu dagaalkaas dagaalkii hore buu daba socday. Marka walaalow, saasay wax u dhaceen.
Waata marka guddoomiye Shire, dabcan dagaalka maanta qarxay xeradaas oo keliya muu ku ekaa mise gudaha magaaladana aagag kale ayaa jirta oo dagaalku ka dhacay?
Walaalo, horta wallaahi dagaalku de magaaladu, xaradu magaaladay ku dhex taallaa oo wax hadda magaalada aada uga fog ma aha. Waana wax laga baaqsan karay runtii in shacabka lagu dhex dagaalamo. Waana ka xumahay, mar kalena waa ku celinaya, waana kaga tacsiinaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Beled Xaawo. Runtii macnaha mataqaanaa dadka iyagu ma mudna xabad, wax kasta xal baa lagu dhamayn karaa. Taliyahana xalkaas uu u yimid, laakiin runtii xalkiibaa Axmed Madoobe wuxuu ka noqday xabad in raggaas dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh qarankood laga horkeeno, dagaal la geliyo, shacabka dagaal la geliyo, qax la geliyo, barakac la geliyo. Runtii marka waa wax laga baaqsan karay. Haddana insha Allah weli kama tanaasuleyna oo waxaan ugu baaqaynaa in aan dadkooda loo adeegsanin wiilashaas Soomaaliyeed oo wiilashanadii oo qarankooda iyo macnaha mataqaanaa ay soo xaroodaan oo la qarameeyo, qarankoodana ay u shaqeeyaan. Cida hadda wax dhibaato ah ayaga hadda u haysto oo dembi u haystana ma jiraan. Marka walaalow, waa mahadsan tahay.
Waata marka haddii marka yaa ku gacan sareeya marka guud ahaanba aagagii kala duwanaa ee lagu dagaalamay ama xarumihiiba dowladda?
Wallaahi annagu maamulkana waa joognaa magaalada, ciidanka SNA iyo ciidamada kalena goobta saaka weerar ka dhacay ayagaa gacanta ku haya, horena u joogay. Magaalada gudaheedana waan joognaa, amniga magaaladana ciidanka iyo ciidanka dowladda gacanta ku hayo. Insha Allah waxaan inta dhiman, qaybaha dhimanna, insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay hadii yidhahdo inaan nabad kusoo dabaalno.
Waata waxaa sheegtay dabcan in idinkuna lasoo weeraray ayaan dhoweedna sidoo kale markuu Cabdirashiid Janan soo degayay laidin weeraray. Dabcan adinku ma isdifaacid keliya ayaa ku jiraysin mise qorshe kala haysaan?
Annagu dabcan haddii aragti hadda nooma muuqato ah in aan shacabka ku dhex dagaalanno ama wiilashaas la marin habaabiyey iyo dadkoodii deegaankooda loo isticmaalayo in aan laynama rabno. Sababtuna waxaa waaye wiilashu waa wiilashanadii, mustaqbal baan ka leenahay. Waxaan rabnaa inay qaranka u adeegaan oo Jubbaland De annagu reer Jubbaland baan nahay, wiilashana macnaha mataqaanaa magaca kaabarka loo sameeyey waa magacaas, laakiin si qaldan bay hadda u abaabulan yihiin, lacagna loo siinayaa dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdoodiina loo horkeenayaa. Marka annagu rajo fara badan baan ka qabnaa. Waxaan rabnaa intaan dagaal wax ku xalinayn inaan si nabdoon wax ku xalino, wiilashaasna aan qaramayno, qarankoodana ay u shaqeeyaan, guud ahaan Jubbaland iyo qarankana macnaha ay u wada shaqeeyaan. Marka sabab ma jiri karto marka aan annagu shacabkanaga iyo wiilashaas aan u weerari karno ma jirto, annagoo wadooyin fara badan oo aan marna heli karno. Sabab ma jirto aan magaalada iyo shacabka iyo aan nabadda iyo ammaanka aan oga qaadno.
Waata dabcan haddii aad weysaan xal nabdoon, mar walbana weeraro idinkaga imaanayaan ciidamadii Axmed Madoobe, dabcan qudhiina ma qaadi doontaan tallaabo ka duwan midda hadda dooneysaan?
Walaal, ani guddoomiye degmaan ahay, maamul baan ahay. Taas ayada ah haddii ay wax soo noqnoqdaan, magaalada ammaankeedii gacanta ka baxo, shacabkii barakaco, amni iyo nolol la waayo, kolley macnaha dowladdu macnaha sarkaal bay usoo dirsatay Jubbaland, sarkaalkaasoo saddexda ciidanba la hoosgeeyey, ahna taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Wixii qorsho oo marka macnaha markaas kaga aadan, insha Allah isagii iyo dowladdu baa ka dhiilgalayn doona, annagana waa la fuli doonaa, waana la qaadan doonaa Ilahay ku yidhahdo.
Waata dabcan dagaalka maanta dhaca marka maxaad khasaaro oo noo sheegi kartaa oo adinka ama dhinaca kaleba?
Walaal, horta dagaal haddii uu dhaco, dagaal waaba dagaal oo khasaare la-aan ma aha. Shacabka khasaare wuu soo gaaray, burbur way jirtaa, dhimasho way jirtaa. Waana kaga tacsiyinayaa mar labaad shacabkayga in dhibkaas uu soo gaaro, waana ka xumahay, waana la dareemayaa runtii xanuunka iyo barakaca iyo dhibaatada iyo xabadda iyo macnaha mataqaanaaye mayna mudneen. Laakiin runtii dee cidda markasta weerarka iyo xabadda iyo dhibaatada la jecel shacabkan dhibaataysan ee daalan ee horumarka u baahan ee nolosha u baahan, runtii waa ninkaas odayga Kismaayo fadhiyo. Marka walaalow, khasaare la-aan ma jirto, laakiin aniga hadda dhankayaga inta aan hubo dhaawacyo yaroo fudfud baa jiro. Shacabkana dhimashona way jirtaa, dhaawacyana way jirtaa, burburna wuu jiraa, laakiin dhankoodana khasaare waa laga soo sheegaya. Laakiin hadda shakhsiyadeeda ka guddoomiye ahaan wax aan xaqiijin karo ma jiraan. Si guudna waan kaga tacsiyinayaa labada dhinacba, maxaa yeelay kuwaasna waa wiilal Soomaaliyeed oo lamarin habaabiyey, rajo fara badan baana ka qabnaa. Marka shacabka naftirkooda waan kaga tacsiyinayaa, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Marka walaalow, runtii waxaan isleeyahay waa wax laga baaqsan karay, xal fara badan iyo wadooyin fara badan oo la mari karay baa jiro. Xabaddu markasta xal ma noqoto.
Aada umahadsantaha, guddoomiye Shire. Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Shire Cabdulaahi Cabdi, oo qadka taleefonka igu waramaya xaaladda guud ee degmadaas oo maanta mar kale uu ka qarxay dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Haddaba waxay warar ay kusoo kordho dagaaladaas ayaad kala socon doontaan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho.